Showga aan ku jirno waa showga fanaaniinta Hargeyso, Somaliland khaasatan kuwa ka socdo. Showgoodaa ku jirnaa, martida noo yihiin Axmed Aarshe, Sakariye Kobciye, qofta la yiraahdo Najma Nashaad, Malyuumaanka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligeed lahantiin meel kastoo adduunka ka joogtaan, soo dhawaada. Waxay leenahay wacan wanaagsan, Ramadaan kariim. Ilahay ramadaanteena ramadaanteeda ha inuu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo nabad waarta, insha Allah, hadduu Ilahay idhaahdo. Intii soo soontana Ilahay waxaan leenahay oon anigu ka mid nahay, Ilahay soonka inaga aqbalo. Inta cuduranna waxaan leenahay Ilaahay caafiyo, inta caafimaad qabtana Ilahay caafimaadkooda ha usu siyaadiyo. Kolley runaantii bil barakeysan oo Ramadaan baa lagu jiraa. Waxaan filayaa in ay noo bilaabi doonaan 10kii dambe ee dembi dhaafka. Okay, Ilaahay ha inagu simo, maasha Allah, oo wax lagu farxo. Shalan bay Ramadaantu bilaabatay, maantana waxay maraysaa dee waad aragtaan 20 bay qarka u saaran tahay, soma? Maasha Allah, masooma ba markii la odhan jiray bay ugu dambeysay. Okay, si kasta aatoo waxaan rabaa inaan ka wada hadalno oo aan ka warbixino showyo kala gedisan oo ka dhacay magaalada Muqdisho habeenka ciidda. Showyadaasi waxaan filayaa inuu yahay laba show. Labada show, show waxaa qabsanaya fanaaniinta reer Hargeysa ee magaalada Hargeysa ka tagtay ee markaasi martida ku ah magaalada Muqdisho ama caasimada dalka Soomaaliya. Yacni dabcan halkaas waxaa ku sugan fanaan dhalinyaradu aad ay u jeceshahay oo fankiisa iyo cumaamadiisa iyo kabtiisa toona aan la haysan oo magaciisa la yidhaahdo Sharma Boy. Okay, isagaa hadlay, waxaanu inoo sheegay show inaanu qabsan doonin, showna isagu aanu habeenkaasi lahayn, just uu keliyata la kala kicin doono ama uu la shidi doono dhammaan fanaaniinta ama uu la shidi doono dhammaan fanaaniinta reer Hargeysa ee showga qabsanaysa. Waxaana igu maqaalaa reer Hargeysa oo dhan in habeenkaasi show gaar ah ay markaasi ku dhigan doonaan caasimada dalka Soomaaliya. Okay, ay wada dhegeysano walaalkii.
Asxaabta qaaliga waa idin salaamay meel walba aad joogtaan. Horta xaqiiqda waa idin sheegaynaa,
Horta xaqiiqda waa idin sheegaynaa, ma ahan qofka baniaadamka been laga samaystay.
Aniga showgaa qabanayna iida.
Aniga showgaa qabanayna iida. Hadduu Ilaah yiraahdo, mana jecla inaan soonka iyo dadkii oo maxaa la yiraahdaa ajir iyo xasanaad iyo maxaa la yirahdaa karaamo ku jira inaan kasoo dhex gelino fanfan iyo waxaas, laakiin dad badanaa barnaamij soo dhejistay. Xaqiiqda waxaa idin sheegaynaa fanaaniinta Hargeyso, Somaliland khaasatan kuwa ka socda.
Si kastoo ahaato, Sharma Boy hortaa si wuxuu hadlay raganimo oo aad iyo aad u qiimo badan. Kolley wuxuu garanayaa martidu waxay tahay. Runtii xaqada marka laga hadlo, martidu waxay tahay ayuu qiimeynayaa, sababta oo ah wuxuu yidhi showyada qaar nalooga wacay ama nalooga yeedhay tegi mayno. Runtii horta waxaan leenahay waxa la dhalay dhulka marti loo yahay. Sharma Boy wuxuu garanayaa, uu qiimeynayaa yani fanaaniin magaalo kale ka timi, magaalo kale timi in ay wax walba ka mudan yihiin runtii. Marka waxa aanu leenahay meesha waxa fadhiya Najma Nashaad iyo Axmed Arshe iyo sidoo kale xaaskiisii ayaa fadhida. Waxaanu leenahay in maadeerayaal oo abaal raaga rag baa leh. Ninka sidaa idinku gurmaday ifan hadduu magaalada Hargeysa imaado, talow darajo intee lag buu yeelanaya? Runta marka laga hadlo, wallahi kabtiisa iyo cumaamadiisa toona ma haysto. Waxa igu maqaalaa oo mar dhaweyd toole markaan soo kacay postiya la soo dhigayay, weliba wiilka la yidhaahdo Daakir Waradaad wuxuu soo dhigay magaalada Hargeysa imanayo, yani posti buu soo dhigay communitygiisa soo dhaweeyu lahaa. Kulley ninkaasna 100% ama 99% wuxuu sheegaa run bay u dhowdahay. Runtii waa qof looga qaatayna, soo maa? Marka waxaan leenahay reer Hargeysay u kacay maadeerayaal miskiinka idinkuna.
Somaliland khaasatan kuwa ka socdo showgoodaa ku jirnaa, martida noo yihiin Axmed Aarshe, Sakariye Kobciye, qofta la yiraahdo Najma Nashaad, Malyuumaanka, Xamdi Bilan. Waa la badan yahay asxaabta, waa inooy iida. Axmed Kabanle, Axmed Tobanle aan dhehe, Mr Xamideeye, Khaalid Kaamil, waa la badan yahay, guruubaa leeyahay. Asxaabta waa inooyo maalinka iida ah. Inta kale aa maqashaan waa
Inta aanu kaga nimaadno muuqaalkaasi, kolley muuqaalkan wuxuu ku caddeynayaa, uu markaasi ku baahinaya ama uu ku sheegayaa in uu showgaasi u dhajisan maalinta ciidda. Aan idhaahday fanaaniinta reer Hargeysa, Axmed Arshe hadday noqoto, haddii Khaalid Kaamil noqoto, haddii ay noqoto Najma Nashaad, haddii ay noqoto Sakariya Kobciye. Anigu waxaan filayaa isaga laftiisu waa reer Hargeysa, Sakariya Kobciye runtii. Haa, dabcan kolley sidoo kale Malyuumaankuna talma reer Hargeysa, sababto reer Malyuumaanka uu ku daray mise way la shidaysaa iyadana, waa suuragal inay la shidayso, laakiin reer Hargeysa ama deegaan ahaan halkay kasoo jeedo maanku dumaashadeen hayo ha war uma hayo. Haddii aad garanayso commentiga igu reeb. Haddaba asxaabay, kolley dood badan bay dhalisay. Laba show baa lagu qabanayaa baan maqlayay oo igu maqaalaa. Show waxaa jooga oo anigu xitaa wiil la yidhaahdo Ayub Carlo oo TikTok aad iyo aad cumaamadiisa aynaan haysan ayaa ka hadlayay oo lahaa Labada show ee Muqdisho ka dhacaya, show waxaa yani wata aad nidhaahde Dayax Dalnuurshe iyo sidoo kale, Allah mustacaan, Cabdifataax Yare. Sidoo kale waxaa iyadna ku jirta Shaadi Sharaf. Halkana ay ka socdaan Khaalid Kaamil, Axmed Arshe, Najma Nashaad, meeshan sidoo kale Sakariya Kobciye, fanaaniin aad iyo aad tiro badan. Marka labada show ayaa dhajisan horta maalinta iidda. Waa bal barakeysan ina show iyo waxaa soo gelin horta ma qurux badan oo bisha barakeysan waa halkii saaxiibkan Sharma Boy. Laakiin waxaanu leenahay koley wiilka lagu jecel yahay Muqdisho iyo Soomaali gebi ahaantiiba waqtigan xaadirkaa, haddii dhanka raabka ay noqoto iyo haddii dhanka heesaha dhalinyarta ay noqoto, waxa weeyaan dee wiilka Sharma Boy la dhahdo. Runtii 100% horta meeshuu maro ay dadkuna maraan, soo maaha? Runtii sababtoo ah waad ogsoontihiin showyo uu qabsaday iyo showyo uu dad kala qayb galay, qaabka ugu quruxda badan ee ugu munaasibsan ee markaasi bulshooyinka Soomaaliyeed ay ugu qayb gashay, soo maaha? Marka waxaan leenahay, war ilma adeerayaalow, ninkaa cumaamadiisa iyo kabtiisa toona ma haysano. Kolley waa fanaan Soomaaliyeed, waana fanaan yani raganimadu ama yani abaalku wuxuu yahay garanaya, sababtoo ah wuxuu go-aansaday show isagu dhaqaale uu ka helayo, uu dhigan karayo, ayuu kuwa walaalkood ama showyo walaalkood ay dhaqaale kasoo gelayaan uu u doorbiday runtii. Marka waxaan leeyahay, walaahi 100% sharaf baad leedahay. War si kastoo ato ma jecla muuqaalka inaan ku dheeraado. Markaa waxa aada iyo aad horta aan ugu faraxsanahay go-aanka raganimada leh uu qaatay. Wuxuu sheegay in yani runtii showyo kale looga yeedho oo loogu yiri showyadan kale nolosha, soo maa? Marka wuxuu yihi, war ilmaadeeryaal reer Hargeysa meesha maraan ee martida inamada inoo ah iyo dumarka inoo ah ayaan aniguna hayoha kula dul iman. Go-aan aada u qiimo badan, aadna aad iyo aadna waan ugu taageeray runtii. Anigu koley ani si gaarna way ii dareen gelinaysa, waana ii farxad gelinaysa, sababtoo ah fanaanin magaalada Hargeysa ka tegay oo Muqdisho tegay oo show qabsanaya oo showgooda u shidnaaday, runtii waa sharaftay, soo maha? Si kastoo aato ma jecla muuqaalka inaan ku dheeraado. War aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Halkaan mari haddii aad soo gaadheen, YouTube subscribe hala saaro, muuqaalka laftiisana hala like gareeyo oo hala share gareeyo, commentiya caafimaad qabana faraha kaga dhaqdhaqaajiyo, faraha nuxnuuxiya. Aad bay yani commentigiinu noo anfaca runtii, soo maha? Waynayo muuqaalka waxaynu ku kulan, waxaan kaga tegayaa amaan Allah.